Dambi bay ku jirtaa, waa aathimad, waa aathimad. Laakiin jirkeeda kama ganacsata, way ka ganacsataa, lalama soo hor istaagi karo ummadda. Soo ma ogdi? Masalada ay laga gartaa. Nin kaloo halkanana waan idiin sheegaya, nin yaroo halkana isagana aan markaa fariinta isagana aan u diro. Hahe, waan idiin soo jeesanayaa. Horta Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hooyaday horta ii caafiyo. Markay ii caafimaado, anuu nool diintani naaqusmi mayso. Maanta waxaan leefkii shalay jaaniska ugu helay waa hooyo aan shalay safar geeyey oo iga maqan. Markaan ka daba tagana, Ilaahay idanka, insha Allah ay ii ladnaato. Ballan Ilaahay ma gelin TikTok ama idinka joogaya ama anigaa joogaya. Nimanka fasaadka watay Nebi Moxamed ka doortay qabiilkow. Aarka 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 ah, no, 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 no. Goosha Sanaag, Goosha Sanaag baan la hadlayaa iyo odaygaa jiheeyaba. Masaladan idinku haystaa maaha masale qabiil maaha. Wallahi qabiilkiina ma aqaano. Wallah adiga waan maqlay, waxaa laygu yiri waa Ceere Gaabo, waa Warsangeli baa laygu yiri. Kana qabiilkiisa ma aqaano. Weligeena qof qabiil kuma qiimeyn, weligeena qof qabiil kuma maagin. May fahamtay afcasay? Masalada ugu weyn aan kugu haystaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tiraahdeen kiiskiisu kiis weyn maaha? Maxaad u tiraahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hawsha qadan qaran baa ka weyn hawsha Nebi Maxamed? Inaga daay. Wallaahi Soomaaliya 1000 qof ay ku daawanaysaan, wallaahi labadooduba waxay yidhahdeen haynugu daalina kee Nebi Maxamed iyo Ilaahay baa lacay. Annaga kii shaqadeennaba kiiskeenaba inooma yaallo, Ilaahay buu yaallaa. Labaduba isku kelmad bay dheheen, waa isku hal kelmad, waa isku hal kelmad wey. Oo maxaa kaa galay? Aniga nebiga waxaa iga galay calayhi salaatu wasalaam, waan ka xigaa labadoodaba. Kelmadda ma qoran kartaa? Qofkii Nebi Moxamed caayaba anaa ka xiga. Ninka Nebi Moxamed jecel iyo ninka Nebi Moxamed dura, labada keeba xagga nebiga xiga calayhi salaatu wasalaam? Waryaa, ma inaan kuu faaniyaad moodaysaa? Ma inaan u faaniyaad moodaysaa? Anigu Nebi Moxamed baan dufaacayay cirdigiisa, isaguna uu ku jeesjeesayay. Labadayda keebaa nebiga xigaya calayhi salaatu wasalaam? Keebaa deerka Nebi Moxamed xiga? Keebaa caashiqa? Keebaa Nebi Moxamed xiga? Carsheega ninka yidhi Nebi Moxamed iga daaya, inaga daay qooqaaga warkiisa inoo gala. Haddaa waa inan yar, haddaa waa inan yaroo qiira jabaan wada, haddaa waa khiyaaligii TikToka, haddaa waa ninaan laba dulminoo le waa lay dulmiyey, hadda waa inan yaroo u ooyo oo le gurigiibaa 11-ka habeennimo ka dambe laygu odhan oo laygu dulmiyey. Waa waxaan dulmiba ahaynba. Ma ninka yiri ninkaasaa mawduucaasaa ka qiimo badan gabadha nebiga intay ku tiigtiigsatay xamaalatul xadab ay nebiga aflagaadeysoo cayday oo baraha bulshada la soo istaagtay oo aan ku yidhi naayaa iska joog, naayaa na wax isku fal, naa xishood, waa luufluufi ka qabta Nebi Maxamed u gargaara igu qabsaday aniga yidhi waa tuugsanaysa ya haddaba luufi oohinta ka dhacaysa. 70 sanuu jiraa, kan imsuu jiraa, kan imsuu jiraa, imsuu jiraa? Khayrkii 40 waa ku dhow yahay, 30 waa jira, 35 waa jira, 36. Ragga afartameeyada wey soo ma laba jibaar buu iga weyahay aniga markaan anigu eego. Faani maayo, walaa aftakhiru, wallaahi bilaahi tallaahi thumma wallaahi intaan qabtay muu qaban. Haye, iyo wad sheekada adeer, ma waxaan qabiil ahayn buu kusoo kordhiyey TikToka. Anigu waxaa laga yaabaa akhdaacdayduba ha badato, akhdaacdaydu ha badato, gafafkaygu ha bataan, sax waa lay cudurdaar iyo makhluuq baan ahay. Waxaa laga yaabaa maalin ka mid a inaa Ilaahay ka cabso kugu iri anoo sheekh ahay, Ilaahay ka cabso inaan kugu iri, waa anoo kuleeg, waa anoo diin kule muslimad, Ilaahay ka cabso inaan ku iri. Soo ma jirtaa mise ma jirto? Horta ma jirtaa? Faa'iide ma taho? Ma ka faa'iideen intaa Ilaahay ka cabso? Ma ka faa'iideen? Haa, waa ka faa'iideen. Waxaa laga yaabaa inaan maalin ku yidhi war ducada haddaad akhrisato Ilaahay baa wax igu siiyey, Ilaahay baa wax igu siiyey, ducada waad ka bado, waa sax. Haye, waxaa laga yaabaa inaan maalin ku war hooyada iyo aabba hadday dhinteen masaajidka ma u dhisnaa, Masaajid saa tiri ha, markaasaynu masaajidkii dhisnay, markaasaynu ku alibarin oo masaakiin quudin. Intaa ma sameeyeen? Ilahay baa ku dhari. Ma sameeyeen? Ilahay baa idinku dhari. Hay hay, ha qeexaan marka tuugsiga. Labadooduba waxay dhahaan, labadooduba markii aniga ay dacaayadeynayaan oo aniga ay maagayan, waxay dhahaan wuu tuugsadaa, wuu tuugsadaa. Ha qeexaan tuugsiga. War tuugsigu ikaan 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 ikaan. Tuugsigu ma cumaamadan aad wadataan aad leediin maalin kasta hallay cumaamado waan qadaynaya? Ma waxbaa laga bedelay horta bahalkii? Miyuusan kan ahayn aad sidaa leedihiin? Kurid libaax libaax ku dhufo aad dambaska iyo daqiiqdaba isku marinaysaan. War kaa maaha miyaa mise waa mid kale? Mise tuugsiga waxaa noqday guriga Ilaahay masaajidka ma dhisnaa? Ilaahay dartii masaajid ma u dhisnaa? War masaajid ma dhisnaa? War agoontaa ma quudinaa? Eg, weliba anigu dadka wejiyadooda ma duubo. Warya, dadka wejiyada ganacsiyada ay siraada samafale intaan iska dhigo, dadka ka ganacsada dareenkooda bay marag iyo markhaati baa idinkuna ka tihi. Idinka ay xaqiraya labinteeda xaqiraya. Eg, marka ma masaajid Allah dartii aan u dhisay, mise agoonta aan kafaalo qaadeen, malcaamadda aan waxbarashadooda kafaalo qaaday, mise agoontan iidsiinayo, mise ceelkii aan qodaynay aan waday, ma iskoolka aan dhisnay, ma guryaha Ilaahay aan dadka afurinta aan cuntada siinayno, ma biyaha danyarta aan u shubayno? Sheeg, keebaa tuugsiya horta? Bal intaa ii caddeeya, ii qeexa. Mise waa tuugsiga waxaa la yidhaahdaa kudhufo libaax, war kudhufo? Sheeg warya, warya, warkee baa la dhahaa? Caddee bal, ii caddeeya dee, ilee waxbaan rabaa inaan fahme e. Ma iyo cumaamada hebelow waan qadaynaya, waan qadaynaya. Ma inaad taa tirahdaan baa waryaa tuugsi la yaraahdaa? Anigoo kuleeg baan anigu waan shaqaystaa adeer, waan shaqaystaa adeer. Macallin qur-aanna waan ahay, gaari ii shaqeeyaana uu ii joogaa, oo saami diimeed iyo mid 50na diinta ay leedahay, 50 aan anagu leenahay. Haye waryaa, TikTok anigu cumaamad weligay ma soo dhejisan. Shalay baa iigu dhaweyda hooyaday sakaraadiga ahayd oo maantana sakaraadiga toy sariir iga saaran tahay. Ha ka yaabin haddii kun islaamayo taas marka dhiigiga dao, dhiig kaa markuu dhiigiga dao ayay noo ahaanaysaa inaan anigu cumaamad kugu dhaho dhig. Waryaa, anuu wax ku weydiistay saad noqon lahay. War isku xishooda. Yani maanta labadeena ninka madaxa kor u qaadi karaya waa aniga. Car waa ninkii ninka wax igu sheeganaya. Horta midi ku jira bal 1300ba yaa wax gooniya oo aniga gooni aan uga cunay igu sheeganaya? Abadan. Waryaa, ma igu sheeganaysaa? Labadeena markaa maanta aniga si sharafa u noolaan kara. Anigay mudan tahay Afcas iyo odaygaa jiheeye nebiga, labada nebiga dufaacaya, dadka cayna dufaacayo. Labadeena anigaa sharaf mudan inaan madaxa kor u taago aan ku waryaa sidaa ba iska bedelaysaa. Maaha waxaa la yidhi awal de mahmaaxumaduna waa ceeb moogta. Ilaa qofku waxaa u baahaya afka sariigashadu intuusan inaad tiraahdo heblaayo. Waxaa la yidhi tuugga intaadan tuug dhihi buu tuug ku dhahaa moogta. Waa bedelaya, laakiin mahmaadu intaa way ka foolxumay, mahmaadu intaa way ka foolxumay waaya. Laakiin ruuxa haddaad intaadan sidaa ku dhihi, ciyaalkii malcaamadaha markaad dhigan jirteen, qof baa waxaa ka fakanaysa oo kale, adigu yani neef baa ka fakanaysa ciyaalka. Intaadan intuu wuxuu rabaa intuu inaad intaa inaad fashin inuu kaga hor talo yaa sameeyey. Yani tuugsigiinii ayaad rabtaan mawduuca markaad rabtaa inaad cid maagtaan. Qof waan arkay keligeenna maa, qof kastoo diinteedii kala hadla markaad rabtaa inaad ka hadashaan waxaa tiraa khamiiskaad ku tuugsanaysaa. Wariyaa, khamiiskan iyo cumaamadani cinda Allaahi waa calal. Uma sito inaan anigu kugu yiri sheekh baan ahay ee waxaan u sitaa, anigu waxaan u sitaa inaan jirkayga ku asturo. Ma fahamtay? Surwaalkaad qabtana waan qabaayo, awood waan u leeyahay aan ku gato. Maaha khamiiskani mashruucan ku shaqaysta aniga maaha, timirna kuma qaato,